Gaabo waa Neeleeye Axmed, Habar Jeclo, kuwii Garxajis iyo tan Warsan qurux qarmo weynta warsantaa qarmonka marada cadii soo xidhatay. Habar Jeclo albaabka iga fura, mase ina yar af casla dhahan furaha u weydiiyey. Naa waxaan furaha iska sii, yaana ili nagaga dhicine, furaha inaga sii. Guriga iyaga ma geli karnaa? Kirada bixiyaan kugu idhi. Dhulbahanta ma waxaan kirada ka qaadayo ayaad calankii u bedesheen? Ma waxa aan sidaa u gelayo ayaad calankiinii u bedesheen? Ma waxa aan gumaysanayo ayaad magacii Khaatumo u bedesheen? Waa reer de markii hore waxaan maqli jiray Dhulbahanta sanad 100kii sano marba waashaa. Markaa waashan intuu salbabaqo ayuu reer ku waashaa ama gaalba ku waashaa, hadhowna meeshinbuu soo fadhiistaa. Iyo doorow qaadkii ma haysaa? Mase aniguna albaabkan ka furay kuraa kaale Hargeysa igu kaalay. Awalba meesha xukumaad hayna Boohoodaya Lascaanood baa joogtay. Simple. Waa halkaad ku dhacdeen, waa halka siyaasaddiina ku dhacday. Xasan Shiikh waa idiin hiiliyey, u fasaxa askarta. Wallahi baydan haddii kala dabaaldegay, wallaahi waxaa idiin imaanaya Axmed Madoobana malay, Axmed Madoobana ma idiin imaanayo. Firdhiya iyo ka Warsangeliya doqonka ee abwaanka lagu sheegayo, wallahi intii naasad ku dabaaldegaysaan wax ma jirto. Dabaaldeg la dhahaa annagoo Isaaqaa ku nidhi Xasan Shiikh oo ciidanka meel Soomaali ku xidhan tahay, soo annaga ictiraafkii noomaa diidin. Haa, waxay meeshan Soomaalida ku xidhantaad ku niikinaysaa. Anaka lee waaye shaqshaq wareej iyo hurguf waxaas yaa kaa yeelay. Wuxuu yidhi maya, anigu waan qaatay Isaaqow taladiina, Isaaqow taladiinna waan qaatay buu yidhi. Dee walaal, idinka maxaa talaa laydinka qaadanaya? Raggiinnii faraska saarnaa ee dameerka soo koray baad igu noqoteen bee. Wallahi baanu idiin imaanay. Beenta sheegaysaa waa maxay? Wallaanu idinku soo socon, wallaanu idinka soo dabaaldegina, wallahi kama soo qayb gelayo inta hal shakhsi ku xidhan yahay buu yidhi. Wiil Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya Laascaanood ku xidhan tahay, wallahi lugta dhigi maayo yidhi. Ama ooya ama been isku sheekeeya ama meelaha ka bakbakleeya ama nacnacdiinni dambe ula taga, meelaha Majeerteenka ula taga. Ilaan anigu Isaaq baan ahay, ilama imaan kartaan. Anigu Isaaq baan ahay oo ilama imaan kartaan iyo arlaayin kulahaa. Wallahi run baan kuu sheegay, Ilaah baan ku dhaartay, kitaab Qur'aana gacanta kuu saaray, halkaa ii saaray. Nacas iyo nacaska looga waa wada dhaadhaamin, waa wada doqomo. Qofkan waa Yaasiin Bidaarka kula hadlaya, waa kaad dhegaysan jirtay. Halla waa runtaa, waa kaad u niikin jirtay inaad naasaha dhulka ula dhici jirtay. Naclaa ooyadaa ku yaala yixir iyo yixir ku dhaa. Yixiradii baa wuxuu sheegayo dee Xasan Sheekh ku daadiye. Yixiradii ayaa wuxuu sheegaya abtiyaashay ahaa siyaasaddii waa ku ciyaareen, waana la dabaaldegayaayo. Masuu Jabuuti buu aaday. Huruf. Xasan Sheekh halkuu jooga? Jabuuti buu saaran yahay baa dhaac. Xasan Sheekh halkuu jooga? Kenyuu sujuudaya, dee gaal buu madaxa dee u qalluucinaya saaleeya. Yaa bal daawada, bal daawada bahdilaadaad isu keenteen, bal daawada. War maxaabiista dhowr sanaad haystaa, maxaad ku fali? Waxbayna laga dilay. War haddii lagaa dilay, adba waxbaad naga laysa oo Soomaali waxbaad ka dishay oo ilaa tii Siyaad Barre aad horgal ahaydoo dagaalamaysa abti oo dadkiiba nag baad ka soo dhigtay Dhulbahanto. Maanta haddii lagula dagaalamay oo dagaalkaagii aad ku guulaysatay oo aad horumar ku gaadhay, war gobonimada ka raaca abtiya. Waxay waxani war waxaan Jaamac Shabeel baa ka fariidsan. Wallahi, wallahi Jaamac Shabeel waa fariid, Ilaah baan ku dhaar. Jaamac Shabeel waa fariid, Ilaah baan ku dhaartay. Haraha ceeboobina oo abtiyaal gunnimo idinkuma oqoone, wax bedela, siyaasadda bedela oo ictisaamtan idiin talinaysa, wadaadada saraawiisha gaagaaban leh, nacaskan maryahay dee sita Bilaal Bulshaawiye Firdhiye, war abti iska qabta. War qofkan dad la taliya miyaanu lahayn? War wasiir arrimaha dibadda ma laha miyaa? Mid arrimaha gudaha ale ma laha miyaa? Wixiiba Axmed Garaad iyo Naaleeye Axmed iyo waxay noqdeen Jaamac Siyaad iyo Qayaad kuwa la dhaho qaadka u eg. Ma intaas isuukin soo hadhay? Ummaddii ma soo dhawaysan kartaan. Kii kula dhashay baa ku nacay oo Warsangeli ahaaba. Aniga dee dirac iyo maracdiista waxaan maqli jiray gabayo ay kuwan isku qaadqaadaan oo la dhaho gambacad baan xidhnahay iyo waxaas gogorad naagood. Ilaah baan ku dhaartay, gogoradna noo soo xidhe.